Maxkamada meel kuu taalla, Cali Gaafaa tahay.
Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ayaa durbaba ka bilowday, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxan waxa uu si toosa ugu bilowday albaabka guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa si toosa loo arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo rasaas ku furaya ciidamo kale oo markaasi ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Shacab careysan iyagana sidoo kale waxa ay ka hadleen arrintan. Durbaba xaalka magaalada Muqdisho waa uu isbedelay inta aanan la gaarin 4ta Juun ka hor ayayna sidoo kale u muuqataa in banaanbaxani uu ka bilaabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Caawa wado kasto iyo sidoo kaleeto guri kasto ay degeen xubnaha mucaaradka waxaa la dulgeeyey ciidamo fara badan, waxaana bilowday dhaqdhaqaaq guud iyo sidoo kaleeto in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo ay kaga hortagayso banaanbaxyadan. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ciidamada la duldhigay xubnaha mucaaradka, dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in si guud loo xakameeyo banaanbax haddii ay isku dayaan xubnaha mucaaradka. Macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Sida aada muuqaaladan aad ka arkaysaan, waxaad u jeedaan ciidamo markaasi daacad u ah mucaaradka iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku hor fadhiya albaabka laga galo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Difaacyo adag ayaa durbaba la kala xirtay, halka markaasi laga dareemayo gaadiidka dagaalka oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu jiro wadooyinka qaarkood, iyadoona arrintan ay u muuqato in xaaladda magaalada Muqdisho ay isbedeshay, islamarkaana amnigeeda uu faraha uu ka bixi karo haddii aanan si degdeg ahaana loo xakameynin. Tallaabadan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado waxyaabaha ku qasbayaana sidoo kale waxa ay tahay kadib markii xubnaha mucaaradku ay si toos ah ay ugu dhawaaqeen in banaanbaxan uu dhacayo 4ta Juun, laakiin ka hor waxaa markaasi bilowday banaanbaxyo kale oo ay markaasi ay abaabuleen dad shacab ah oo ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan go-aankeedu waxa uu yahay mid durbaba markaasi laga dareemi karo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa ay bilaabatay, mucaaradkana waxay sidoo kaleeto qarka u saareen xaaladan in ay markaasi saameyn ay ku yeelato, oo waxaa suuragal ah hubka culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dulgeysay xaafadaha iyo sidoo kaleeto guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka in si toosa loogu garaaco haddii aanan xal degdeg ahaana loo helin. Muuqaaladan aada u jeedaan waxaa laga dheehan karaa in difaacyo durbaba la kala xirtay oo arrintu ay suuragal ay tahay in rasaas toosa markaasi dhinacyadu ay isku weydaarsadaan, islamarkaana saameyn adag ay ku yeelato dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi la socda xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo kale oo dheeraad ah oo ay ku dooneyso inay kaga hortagto wax kasta oo la xiriira qalalaaso, amni darro iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan in ay markaasi ay ka bilowdaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaarkood waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin marnaba ma yeeli doono in nala caburiyo, suuragal ma noqon doonto in guryaheena nalaga barakiciyo, iyo sidoo kale ereyo kale ayay ku dhawaaqayaan xubnaha markaasi dadka banaanbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa banaanbaxan qeybtood oo ay markaasi ay dhigayaan dadka shacabka, rasaas ay markaasi ridayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo durbaba xaaladda magaalada Muqdisho oo isbedeshay, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay bilaabeen in difaacyo waaweyn ay markaasi ay kala xirtaan. Maanta guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa kulan degdeg ah ayna ku yeeshay inta badan xubnaha mucaaradka, waxaanay sidoo kaleeto ay kaga arrinsanayeen qaabka markaasi loo sii xoojin karo banaanbaxan iyo sida uu markaasi uu ku dhici karo, maadaama muddo 9 maalin ah oo keliya ay ka harsan tahay banaanbaxan, maalmihii ciidana lagu jiro. Waxaa sidoo kaleeto lasii xoojinayaa qaabka markaasi banaanbaxan u dhici karo, abaabulka qaabka loo diyaarin karo, qaabka ay suuragal ay ku noqon karto in laysku dubarido, sidoo kalena loo diyaariyo banaanbaxan in degmo kastoo ka tirsan magaalada Muqdisho in uu kasii bilowdo.
Laakiin mucaaradka laba xeelad oo waaweyn ayay dheelayaan amaba ay ciyaarayaan. Midda koowaad waxa ay tahay inta aanan la gaarin 4ta Juun ka hor in ay markaasi ay isku dubridaan banaanbaxyaal, sidoo kalena ay ka dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo aanan lala sugin ka hor 4ta Juun. Sidoo kalena wixii ka horeeyo ay markaasi ay dhacaan banaanbaxyo kookooban, sidii markaasi loo wiiqi lahaa awoodda dowladda iyo sidii aanan markaasi loo xakameyn lahayn banaanbaxyaasha iyo dadka markaasi cabashada dhiganaya. Midda labaad waxay tahay in diyaargarow weyn ay iyagana ay markaasi ay muujinayaan oo ay isku dubaridayaan in banaanbaxa kan ugu weyn uu dhaco, sidoo kalena uu bilowdo marka la gaaro 4ta Juun wixii ka dambeeyo, islamarkaana abaabulkaasi uu noqdo mid si weyn looga shaqeeyey isku dubaridadiisa, diyaargarowgiisa, abaabulkiisa, qabanqaabadiisa iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira in si guud markaasi aan loola dagaalamo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana banaanbaxan uu si nabdoon ugu qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Go'aanadan ayayna dadka qaarkood waxay durbaba ay markaasi ku micneeyeen in ay tahay midda keliya oo muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato tallaabadeeda iyo sidoo kale doorkeeda la xiriira in iyadana ay markaasi ay qaado. Laakiin wararka degdega ay haatan naga soo gaaraya gudaha caasimadda Muqdisho waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya albaab kasta iyo guri kasta oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka in la duldhigay ciidamo fara badan, islamarkaana la isku dayo in si awood ah markaasi loo muquuniyo xubnaha mucaaradka, misena laga hortago dhaqdhaqaaqooda guud, abaabulkooda iyo sidoo kaleeto isku dubrididda ciidan oo ay markaasi ay ka wadaan gudaha caasimadda Muqdisho, taasoo iyadana ah marxalad kale oo durbabo markaasi laga dareemayo gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu amar guud uu ku bixiyey in tallaabo degdeg ah laga qaado cid kastoo isku daydo in ay banaanbaxyo rabshado wato ay ka sameyso gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynuhu amarkan uu bixiyey ayaana sidoo kaleeto waxaa si gaara loo siiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalin Mahdi ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray in uu gacan bir ah uu ku qabto dadka isku daya in iyagu ay markaasi ay sameeyaan banaanbaxyadan, qalalaasaan iyo tallaabo kasta oo markaasi la xiriirta in rabshado laga sii sameeyo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Isaga waxa uu soo saaray digniin degdeg ah, waxaana uu sidoo kaleeto dadka ugu digay in ay qalalaaso iyo banaanbaxyo rabshado wato ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in aanan cidna marna laga yeelaynin in ay xasilooni daradan iyo sidoo kaleeto amni daradan ay ka shaqeyso, taasoo uu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo iyaga lagula xisaabtami doono, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono. Durbaba xaalku waa uu isbedelay, waxaanay sidoo kaleeto u muuqataa in dhinacyadu ay kala wadaan awood isku dheelitiran, isku dubaridid iyo sidoo kaleeto in dowladani ay diyaar garoobayso oo ay wax kasto ay kaga hortagayso sidii aynan mucaaradka tallaabadooda aynan u dhaqangelin, islamarkaana banaanbaxan aysan ugu qabanin gudaha caasimadda ee Muqdisho oo ay noqoto arrin si weyn markaasi looga fiirsado, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si awood ah markaasi ay ku xakamayso. Askar boliis ah iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxay hortaagnaayeen dadkan isku dayay inay markaasi banaanbaxan ay ka dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho ay ka duwan tahay tii hore, waxaana durbaba markaasi u muuqanaysaa in awood ciidan laysku muquuninayo oo xitaa gurigii uu deganaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayayna isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee mucaaradka. Haddaba nala daawo qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyada maanta dhigayay oo iyaga siyaabo kala duwan arrimahan uga hadlaya.
Daarood ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla, Cali Gaafaa tahay.